Salaan kadib, waxaan maanta halkan ku wada ciidaynaa reer Hormuud oo 20 jirsaday. Mar haddii cunuga aad dhasho intuu garguurtay, ou socod bartay, ou tillaabsaday, ou qaangaaray, hadduu guursado waa curadka cunuga ugu horreeya xilliga u dhalahay oo kaleu joogaa. Marka Hormuud waa 20 jirsatay. Waxaan leenahay Hormuud ha guulaysato, waaba guulaysatay. Hormuud anugu waxaan idhaahdaa mararka qaarkood waa dowlad gaabad ah ee kambani ama shirkad caadiya ma aha. Maxaa yeelay waxaan ogsoonnahay intii ay samaysantay ilaa hadda yowmuna haada aan joogno waxa ay dalkan ka qabatay iyo doorka ay ka qaadatay ayaa ah waxaan la soo koobi karin. Waxaa ka dhawaajinayay guddoomiyaha hadda rugta ganacsiga oo aad uga warhaayo, maxaa yeelay qaybtii tacliintay ka qayb qaadatay, gargaarkii ay ka qayb qaadatay, horumarkii dalka iyo dhismihiisa ay ka qayb qaadatay, shaqaalayntii dhallaankii Soomaaliyeed ay ka qayb qaadatay, oo aan ogsoonahay ilaa iyo 30,000 oo qof ayaa ka shaqaysay inta ay jirta hadda Hormuud. Waxaan kaloon filayaa inuu malaynaya cadadka hadda sheerlayaasha ah 10,000 koray u dhaafayaan. Marka waxaan is leeyahay waa guul u soo hoyatay ummaddan Soomaaliyeed. Hormuud marka heerkaas hadday gaartay, weli waxaan is leeyahay baahiyaha la qabo waa badan yihiin. Marka waxa dhiman hasii dhammaystiraan ayaan leeyahay haddii Ilaah yidhaahdo. Anigu waxaan hubaa hadda ka hor mar aan ugu tegey, intaan u bareeray ayoon dhoon raadiyaan, waxaan idhi waxaan idinka codsanayaa waddadan debka ka baxdo ee Bakaaraha gasho inaad laami ka dhigtiin aan idinka codsanayaa. Berigii ayadaaheedna way iga aqbaleen, wayna ku mahadsan yihiin runtii, wayna fuliyeen shaqadaasaan u malaynaayo. Qofba wax baa u daray, aniga xilligaasi qofkii jid igala qayb qaadataa iigu dareed iguna khayr badneed. Marka haddana weli waa soo laabta, haddaan soo laabtana isku tashigiyaan weli wadaa. Marka imaashada maanta aan imiday way ka duwan tahay imaashooyin kaloon imaan jira meelaha qaarkood. Haddii shiikhayga Sheekh Cabdixayayna meesha uu fadhiyo, Gabayro rugta ganacsigaadna uu fadhiyo, Hormuudna aan joogno, intaan aamuso laysaxbiiska tegi maayee waa inaan wax uun ka tagaa. Marka reer Hormuud waxaan rabnaa isku tashi inaan dalkayna ku dhisanno, isku tashi inaan dadkayna ugu adeegnaan rabnaa. Marka isku tashigii aan rabnaa inay Hormuud Hormuud u noqoto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloon rabaa hadda halkan laga dhawaajinayay dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa muddo 30 sana kadib ama 30 iyo dhowr sana kadib ayaa waxay soo hooyeen guul u soo hoyatay Soomaaliya ideelkeed meel kasta ay joogto. Markaasaa looga damaashaadaya adduunka daafihiisa dhallinyaradaasi 17 jirka ah guusha ay soo hooyeen ayaa loo damaashaadayaa. Marka maxaa yeelay qarannimadii iyo calankii Soomaaliya ayay caadda geliyeen, ay kor u qaadeen oo beryo badan oo fooraray kor u qaadeen. Marka dhallinyaradaas Soomaaliyeedna Hormuud waxaan ka rabnaa ayadana habeenkoobal intay xaflad u sameeyaan oo dhallinyaradaas lala casheeyo in laga farxiyaan rabnaa. Hormuudow, Xaaji Axmed, waxaan rabaa inaad iga ballan qaadood gacanta taagto. Aad iyo aad uu u mahadsan yahay xaajiga. Iidaasna waxa waaye waa qaybihii aan maaragtay ayay ka mid tahay, maxaa yeelay dhiirigelintooda waa dhiirigelintayna. Marka waa ku mahadsan yihiin Hormuud. Marka waxaan leenahay doorka ay qaadatay door sahlan maahan intii ay jirtay. Haddana waxaan leenahay Ilaahay hawsii labalaabo, niyad wanaaggoodana waa waxay ku hormareen iyo isku duubnidooda iyo kalsoonidooda iyo ammaanada ay ilaaliyeen ayay ku gaareen mustawaha ay gaareen. Berigay aasaasmaayeen shirkado badanaa aasaasma, waa ogsoonnahay. Shirkadihii badnayna way naafoobeen intoodii badneed, laakiin Hormuud weli way sii laba kaclaynaysaa. Marka waa in la isweydiiyaa maxaa kuwii kalena naafeeyey, ayadana maxaa kor u qaaday. Marka Hormuuday, adigana isku laabo ee waxaa maaragta kor kuu qaaday ku sii labalaabay, ku sii dadaal. Kuwii kalena wixii naafoobay waxaan leenahay naafeeyey.
Kuwa kale ha ka foojignaadaano. Sideedaba waxaa la rabaa markii wax ku soo galaan inaad og tahay in waxa ku soo gala Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku siiyey, oo aad wixii Ilaahay ku siiyey aad wax ka bixisaa. Laakiin markay adiga kaliya kugu filnaadaan, waa kugu yaraanayaan. Hadday kugu yaraadaanna adna wax isku tari maysid, cid kalena wax tari maysid. Marka waxaan rabnaa insha Allahu danta guud ee danta caamka ah inaan doorkayna ka qaadanaan rabnaa mar walbaba. Hormuudna waxaan ogsoonahay iskuul oo naafada ay joogaan indhoolayaasha, oon ayaan dhawaad soo booqda hadda ka hor, oo aan weliba hadda la saaxibay, oo maaragtay magacay leeyihiin weliba ku qaaraanaan ahay, isku qaaraanaana. Dhallinyaradaas unit ayay la baxeen, mase waxay magacay lahayn, magac hadda waa ii gembiyey, unit haa ayay ahaayeen. Waxay ii sheegeen in maaragtay Hormuud waxbarashadooda ay qayb ka qaadatay ii sheegeen. Waxaan leeyahay idina waa ku mahadsantihiin. Marka sidaan u wada dhannahaba aanu soo jeesanno dalkayna iyo dadkayna, sidaan u anfici lahayn, kuwa anfacana Allah naga dhigaan leenahay. Maxaa yeele cunuga markuu dhasho kow waxaa Ilaahay looga baryaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa kii anfaca Allah ka dhigo. Marka isweydii markaad joogto wax ma anfacdaa mase wax ma anfacdid, isweydii. Haddii aad wax anfacdana ducadi berigaa dareed Ilaahay waa kuu aqbalay. Haddaadan waxba anfici weysana xoogaa weli wax baa laabana, isku day in ducadaasi aad ku soo laabato. Marka Hormuud waxaan leenahay 20 jirnimadiinna iyo sanad guuradan ood 20 jirsateen, farxaddiinna iyo guushiinna waa idinla qabnaa, waan idinkala qayb qaadanaynaa, diyaar ayaanan idiinnaha herya habeen. Wax alle wixii aad dalkaani ku siyaadinaysiin oo khayr ahna garabkiinaan ku taagannahay. Wax fasaadana dee idinkaanba qayb ka qaadanaynina. Haddaad fasaad ka shaqaynaysiinna meesha aad soo gaarteen sooma gaari lahaynaan leenahay. Marka guulaysta dhammaantiinna, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.